Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa inuu markaasi baaqday wejiga labaad ee shirkii Muqdisho ay ku lahaayeen Golaha Mustaqbalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay xilligan markaasi qoonsadeen Golaha Mustaqbalka? Yaa lahaa amarka shirka maanta 2da duhurnimo lagu ballansanaa baajintiisa? Xog muhiima ayaa xilligan markaasi soo baxaysa. Maxay tahay xilligan fursadda culus ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khasaariyey? Maxaase looga hadlay shirkii hore ay markaasi dhinacyadu markaasi yeesheen? Shuruudaha adag ay markaas soo bandhigeen? Yaa ka qaybgeli rabay shirka maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco? Maxay tahay kulanka degdega ahi ee Golaha Mustaqbalka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku yeelanayaan aeroboortka magaalada Muqdisho hotelka ku dhex yaalla? Maxaa xilligan markaasi ay ugu wada hadli doonaan? Jarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo degayo, xogta iyo weliba dabinka siyaasadeed ee dhinacyadu markaasi ay kala degayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu shirka sidan ku istaago, guul miyuu xilligan markaasi ku sugan yahay mise guul darre? Xogo nadiif ah iyo weliba xaqiiqada ku salaysan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garey, share garey, ku hako qaybta ugu dambeysa muuqaalkanna. Waxaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaasi kala furfurid ku bilaabay saraakiisha ciidanka ilaalada gaarka u ahi hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa kee sargaalka markaasi hubka kala goostay? Iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka nuxurka waxyaabaha markaasi arrintan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu markaa uga gol leeyahay ayaynu jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Sabab miyay u tahay waxyaabaha markaasi shirka maanta uu u baaqday? Xogo kale dheeraad ahi ayaa iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nala joog oo muuqaalka nala dhammayso. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Waayahay, Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhowow. Maxaa baajiyey shirka maanta qaybtii labaad?
Warar kala duwanaa kasoo baxay taas. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Cabdimajiidow, maalmihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed waxay isha ku hayeen shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya oo gooni ah, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo gooni ah, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha laysku hayay, Cabdimajiidow, waxaa qayb ka ahaa nooca doorasho dalka aadayo, isfahankaas horta in meesha laisugu yimaado, sidoo kalena arrinkaas bal sida looga tashan karo iyo sida loogu wareegi karo waxyaabaha ummadda kala dhantaalaya ama mas-uuliyiintan dantooda waxyaabaha dhaawacaya, sidee loogu gudbaa oo doorasho la wada ogol yahay, raalli laga wada yahay ee u dhici kartaa. Kulamadii shalay socday, Cabdimajiidow, waxay sababeen in kulanka maanta uu baaqdo, sababo la xiriirta bal in dhinacyadu horta ay dib isu soo laabtaan. Maxaa yeelay aad baa laiskula hadlay, aad baa laiskula fadhiistay, aad baa laiskula dooday, oo waxyaabaha laga dooday waxaa qayb ka ahayd bal doorasho qof iyo cod ah dalka ma ka dhici karta, waxyaabaha laisweydiiya ka mid tahay, mise ma ka dhici karto. Darafyada Xasan, sida muuqata hadda saansaanta ka muuqata, Xasan weli wuxuu ku adkeysanayaa in dalkan doorasho iyo qof cod ay ka dhici karto. Ujeedkaas iyo sidoo kale hadafkaas weli muu ku tanaasulin, laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii wadahadaladan ay sii socdaan, macquul in wadahadaladan ay burburaan, macquul in heshiis laga gaaro doorasho nooc ka duwan tii dadbanayd, nooc ay tahay, laakiin ilaa hadda su-aala dul saaran, lama ogana nooc ay noqon karto. Marka markaad fiiriso shirkan qaabka uu socdo iyo waxyaabaha dadku ay ka hadhayaan oo ay ka mid tahay in shirkan uu yahay shir masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu jeexayo, haddii uu burburana gebi ahaanba rajadii ummadda Soomaaliyeed ay burburayso. Marka shirkan waa shir marka qaar wadnaqabad ah. Dadka maalin walba waxay isleeyihiin maxaa soo kordhay, maxaa dhici doona, mas-uuliyiintan maxay samayn doonaan? Maxaa yeele mas-uuliyiintan ummadda Soomaaliyeed ee madax u yihiin, way ku qasban yihiin ummadda Soomaaliyeed marka waxyaabaha halkaa ka soo baxayo inay qiimeeyaan, sidoo kale ay ogaadaan waxa dhacaya.
Waayahay Karaama, waxaa jirta in shirka kii hore ee furmay maalin ka hor dhacay waxyaabo badana laiskula soo hadal qaaday. Ma laga hadlay arrinta doorashada Axmed Madoobe qabsaday sanad ka hor?
Niyahow, arrimahaas ilaa hadda miiska lama soo saareen. Haddii lasoo saarana dagaalaa imaanayo, khilaafaa imaanayo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Axmed Madoobe waa ka guuleystay. Axmed Madoobe tillaabooyinka uu qaaday iyo samirka uu muujiyey iyo dadaalka uu muujiyey wuxuu ku kasbaday horta in waxaa waaye lala fadhiisto, Muqdisho lagu soo dhaweeyo, amnigiisa ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamo isaga uu wato ay sugaan. Marka Axmed samirka waxa uu yahay ayuu siyaasiyiinta baray. Muddo badan oo la cuqubateeyey, la dhibaateeyey, maantay waa sidiisiyo waxa waaye wax iska bedelay malahan. Xitaa iska daaya inay wax iska bedelaan, isagay hadda jeesteenaya oo ku jeesta jeesteey hadda haya. Marka isku soo wada duubow, dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, qaabka ay siyaasad ahaan u dhaqmayso waa qaab cajiib ah, oo waxaad arkaysaa sida ay mar walba isku rogayso, sida ay meelo badan waxyaaba ugu fiirinayso, waa cajiib. Xasan sidiisa kale nin iska degan oo dhibaatadiisa ay badneen inay tahay shirkan cadaynaysa, maxaa yeelay horay hadallada uu dhahayay iyo ficilada hadda la arkaayo waa laba kala dheer, Cabdijidow.
Waayahay, markaan eegno golaha mustaqbalka iyo weliba labada dowlad goboleed maanta shiray yeelanayaan, sababaha shirka loo baajiyey ma waxay tahay inay iyagu wadatashi isugu laabtaan?
Si fiican, taas waa midda ugu weyn, maxaa yeelay doodihii shalay aad bay u kululaayeen, aad baa laisugu adkeynayey, aad baa loo wada hadlayey. Marka dhinacyada mar walba waxay ahaayeen kuwa doodaya. Marka doodii shalay bal in waxyaabaha laga dooday lasoo naashnaasho, laga wada hadlo, miiskana wax dhaba lasoo saaro. Kulanka soo socda wuu ka duwanaan doonaa kulamada kale. Waa masiir go'aamin, waa kulankaas ama waa lagu kala tegayaa ama mowqif fiican oo midaysana soo baxaya. Haddii uu Xasanna arrinkan uu ka dhabeeyo, runtii Xasan horta hal mid uu ku ammaanan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogeen, cuqaasha Soomaaliyeed, waayeelada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inay arkaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku shiraya Villa Soomaaliya, gurigii ummadda Soomaaliyeed ku shiraya, farxaday u tahay, ajaanib aan ku dhex jirin, iyaga heshiinaya. Marka waxaa fiican marka in laysqabto, way wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyaga inay dhexdooda heshiiyana way wanaagsan tahay. Ma ahan in dad mentality camal, waalan camal loo dhaqmo oo shisheeye laga baqo. Macnaha qofka waalan sideedaba waxaa cadow ah qofka uu yaqaano kama baqo.
Waayahay, arrinta kale oo ugu weyn waxay tahay saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa bannaanka usoo baxay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhanka kale uu kala furfurid ku waday ciidanka ama saraakiisha ciidamada ilaalinaya Axmed Madoobe. Maxaa laga yaqaanaa sargaalkan iyo hubka uu markaasi la goostay lasoo warinayo?
Ni horta aad u mahadsan tahay. Warkaas wuxuu ahaa warkii ugu weynaaye shalay aad loo hadalhayay, in Axmed Madoobe lagaga goostay hub uu ka mid yahay Beka Amyo. Ilaa hadda warar xaqiijinaya ma lahan. Sidoo kalena ma jiraan wax rasmi ah oo soo baxay, laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidamo ay goosteen.
Laakiin dad mas-uuliyiina oo horey xil uga soo qabtay gobolka ayaa warkaasi baahinaya. Marka suuragal ma tahay in ra-iisul wasaaraha tallaabadaas xafiiskiisa uu ku dhaqaaqo?
Ha, hal sababa ah waxaa ay keeni karta. Horta niyahow, ciidanka Jubbaland gebi ahaantoodba waa ciidamada ugu wanaagsan. Waa jiraan ciidamo xun oo runtii qaab xun u dhaqma. Dee ciidan markay dad yihiin ama bulsho markay dad yihiin, dad wanaagsan iyo dad xun waa isugu jiraan. Ciidanka Jubbaland maahan ciidan qaab mooryaan u dhaqma, waa ciidan salaadaha guta, aada u wanaagsan, deegaankooda jooga, dulmina inta badan caada uusan u ahayn. Ciidankaas hal dhibaato ay aad iyo aad, Cabdijiidow, bar walba ula raftaan. Dhibaatadaas waxay tahay dhibaato mishaar la-aan ah, oo ciidankaas 4 bilood, 5 bilood hal mar ay qaataan. Dowladda Soomaaliya iska dhaafay, meel Soomaaliya ka mid ah oo sidaa ciidan loola dhaqmo welina qoray sii sita niyahow ma jiraan. Marka baahida ciidamada waa laga yaabaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu kaga faa'iidaysto, waa laga yaabaa inuu jaanis u fidiyo, maxaa yeele qoriga BKM-ka, Cabdimajiidow, 20,000 waa jooga hadda, ya $20,000 waa jooga. Nin 3 bilood, 4 bilood aan mishaar qaadan, marka qori haddii laho waa lagaa gadayaa, runtii waxay u tahay arrin tallaabo ah oo runtii uu ku farxo. Laakiinse dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Jubbaland marxaladahaas adag ay ku jiraan waxyaabo badan ay u sababtaa.
Laakiin arrintan soo waddo ma furi karto in ciidan kale ay ku soo daydaan sargaalkaas oo sidii horeba u dhacday ah?
Nin horta waxaa waay horta xilli kala guuraa la maraa. Riwaayadihii hore oo Axmed Madoobe ciidana soo dhiibay iyo waxaa la dhahayay oo ciidamada lagu kala dhantaalayay, riwaayaday iska noqdeen. Ciidanka horta waa dhiban yihiin, way rabaan hogaamiye daacad u ah.
Mishaarkooda iyo xuquuqdooda ilaaliya, agoontooda ka warhaya, aaday u rabaan. Hadda way dhiban yihiin ciidanka balfiir, iyagoo dhiban oo mishaar la-aan ah ay weli furmihii dagaalka joogaan, dagaalamayaan, dadaalayaan, wax walba ay sameynayaan. Marka waxa waaye ciidankaas waxa waaye waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale, Cabdimajiidow, Axmed Maxamed Islaan waxa waaye waxaa jira saraakiil kasoo hoos shaqeysa oo sabab u ah mishaaraadkan inuu dhumaan, in ciidanka aysan mishaaraha helin. Hadday ciidankaas hadlaan, Cabdimajiidow, qorigooda ay weynayaan, xuquuqdooda ay weynayaan, 5ta bilood ay qaadanayeen marna waa weynayaan. Marka ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama ciidanka Jubbaland, Axmed Madoobe waxaa leeyahay ciidankaa way kugu aqbaktiyeen, mushaar la-aanay kugu noqdeen. Intaan kabacdi ha ceeboobina, ciidankan ka dhig ciidan mushaarkooda qaata, waad awoodaay.
Waayahay, marka la eego arrintan, saameyn intee in la egay ku keeni kartaa wadahadalkii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe u socday? Suuragal ma tahay in si deg deg ah Madoobe uu Kismaayo ugu laabto?
Ni horta waa macquul, laakiin Axmed Madoobe niyahow nin ciyaar ciyaar ah moodin. Ninkaas hadda waxaa arki doontaa maalmo kadib ama dhalinyaradaas haddii hubka intay gataan aysan isaga dhaqaaqin, iyagoo muuqaalo laga duubay oo dhahaya waana la qabtay anagoo halkaa marayna dhab nala siiyey, ya dembigooda qaranayo oo muuqaalo laga duubay waa arki doontaa.
Yaa ka duubaya muuqaalada?
Muuqaalada waxaa ka duubaya markaas waxaa laga yaabaa inay usoo gacan galaan Axmedoobe oo wiilka wiil ha gaartay la qabto. Marka intaad Axmedoobe khiyaani lahayd ama dowladaada aad khiyaami lahayd, waxaa fiican dowladda ma dhibsatay, ya qorigooda u dhig, isaga tag.
Waayahay, marka la eego arinta isu soo dhowaanshaha laga muujinayay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, kulankii hore ee ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa aada loo arkayay muuqaalo lasoo baahiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu banaanka kaga hortegayo Axmed Madoobe. Marka dhanka kale, maxaa ku qasbi kara xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu tallaabooyinkan qaado?
Niyahow, horta waa cajiibo, adduunyada horta wax walba waa ku arkaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye hal mid ay garan lahayn, weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaha. Dad xun baa jira ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiintooda qayb ka yihiin. Hadalka ay ku hadlayaan ma ka fiirsadaan, waxa ay ku hadlayaan iyo saacadda ay ka hadleen ma fiirsadaan, in laysduubaayo ma oga. Horey Xasan Sheekh Axmed Madoobe isaga afkiisa waxaa waaye ugu hayay waa hogaamiye kooxeed, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Dee Axmed Madoobe hadduu nin aad u xun yahay, dee inaad mar walba la fadhiisato adaa qalad kugu tahay. Hadda inuu la fadhiistana dee waxay caddaynaysaa inuusan qof xun ahayn. Marka waxaa fiican marka mas-uuliyiinta waxyaabaha afkooda ka baxaya iyo qowlka in la iswaafajiyo muhiim ay tahay. Calaamadaha mu'minka waxaa lagu yaqaanaa in waxa waaye mu'minku uu yahay nin la yaqaano, aragtidiisa la yaqaano, mowqifkiisana la yaqaano. Marka waxa socda markaad fiiriso iyo wixii hore u dhici jiray, bal maantay suurayso safka mucaaradka waxaa isugu jira Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad dareemaysaa marka, Cabdimajiidow, dan ummad Soomaaliyeed in laga shaqaynayne ee ummaddan sidee loo daldashaa in laga shaqaynayo, wax wadaninimo la hayo inaysan jirin.
Waayahay, laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxaa qayb ka ah golaha mustaqbalka, shirka xubno badan oo mucaaradka ku jiray amaba ku midaysanba. Farmaajo maxaa ka takooray?
Horta niyow, Farmaajo dadku horta garaad ahaan, macnaha qaababka dadku ay yihiin siyaasiyiinta way kala duwan yihiin. Siyaasi daacadaa jira dhammaystiran, jaanis dhan looma hayo. Siyaasi haaf daacadaa jira oo daacadnimadiisa haaf ay tahay, guri inuu dhistana raba, dadna inuu wax u dhisa raba, dalkan inuu wax u qabta raba. Farmaajo waxaa waay siyaasiyiintan wuxuu kaga duwan yahay, Farmaajo horta waa nin dowladnimo waxay tahay kusoo koray, guri dowladeeda kusoo koray, kacaankii la soo barbaaray, lacagihii kacaantu wax kusoo bartay, macaanka dowladnimada waxay tahay uu yaqaanaa. Xoogaana waa nin Maxamed la dhaha waay. Inta badan dadka Maxamed lagu magacaabo waa dad iska degan oo dhibka iyo dulmiga waxaa waaye ka jecel inay macnaha tartiibkood u socdaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin iska degan, ma rabo marka siyaasaddan buuqbuuqa ah oo macnaha dee dadka qaar waxay u maleeyaan siyaasiyiinta markii la
Ma fursaduu ka dhex waaya mise?
Maya, fursad waa heli karaa inaad qeydqeeliso. Maanta hadda fiiri mas-uuliyiinta hadda mucaaradka maanta dhan saxaafaday hortaagan yihiin, waa qeylinayaan. Meesha ugu dambeysa lasugu imaanayana waxay tahay dee Xasan Sheekh waxaana raalli lagu yahay ma socodsiin karo.
Waaya, laakiinse aamusnaantan uu aamusan yahay iyo golaha inuu ka soocan yahay mucaaradka maxay u goyn kartaa Farmaajo?
Wallahi wax badan ay u goonin kartaa, maqaamkiisa kor u qaaday. Horta xoogaa waxaa dilaya keliya in Farmaajo wuxuu iska ilaaliya horta inuu kala hadlo.
Hal mid hadda waa dilaysaa kala hadalkii. Hadda mararka qaar waa ku arkaysaa dad horay u caan jiray inay maantay waxaa waaye buunbuuninayaan taas. Weliba hal midna waa jirtaa, Farmaajo waxaan aga digayaa in faanintiisa uu lacag ku bixiyo. Waa aga digayaa taas. Waxay muujinaysaa macnaha inuu qof xun yahay. Qofka wanaagsan xayeysiis uma baahna.
Waayahay, maxaa arrinkaas hadda aad ku tiri?
Waxaan ku dhahayaa, waxaan arkayaa maalmo dhoweyd boostiya la qaybinayo, lacag lagu qaybinayo Maxamed Cabdullahi.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya waa arkay, anigaa arkay Cali Aadan Muumin oo shalay ku hayay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa marqaamiiste ku hayay, maanta inuu Farmaajo ammaano maxay ku caddaynaysaa?
Soo lagama yaabo inuu qaldamay shalay oo ninkii hadda wanaag uu ka arkay?
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa, laakiinse Cali annaga waa garanaynaa. Cali dhowr mar uu hadlay, waa wariye saxiif sare weeyaan, laakiin dhowr mar uu hadlay wuxuu yidhi: "Beejkan aniga waxaa ii taalla bac jaalla ii taalla, bacdaas jaallada ah ciddii wax ku soo rido aan aniga ammaanaya."
Waayahay, marka la eego arrintan hakadka shirka, beesha caalamka shaki ma ku abuuri kartaa?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, horta beesha caalamka horta shalay way hadashay. Waxay tiri ummadda Soomaaliyeed iyo shirkaas aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa tii hore aan kugu sheegay, waan ka digaynaa mayan shalay, waan idiin hambalyeynana ahayd. Marka beesha caalamka niyahow mashaaricaadka Soomaaliya iyagaa bixiya. Marka ma iswaali karaan Soomaalidan. Soomaalidan waxaa laga kari waayey qurunka iyo qabyaaladda iska dhaafe, shaqaysta oo beerihiina fasha oo hantidiina tabcada oo dad shaqaysta noqda. Waa Soomaalidu waa dadka keli ah ee suud wata ee tuugsanayo adduunka weli ma dhicin.
Waayo, ugu dambeyn marka golaha mustaqbalka haddii ay maanta is arkaan, maxaa ka soo bixi karaa?
Golaha mustaqbalka maanta hadday is arkaan way shiri doonaan, waxay ku shiraanna ummadday la imaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay waxaad la imaataan wax ummadda ka farxiya. Waa la sooman yahay, Ilaahay la hortaagan yahay. Bisha soon kelina Ilaahay lama caabudo. Ilaahay waa xay, saacad walba, daqiiqad walba Ilahay la caabudaa. Ilaahigiina ka cabsada, waxaana ka cabsataan maalintaad Ilaahay keligiin mid mid ugu hor istaagi doontaan.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala falaqaynaya xaaladda guud iyo weliba baaqashada shirka golaha wadatashiga qaybtiisii labaad ee markaa aan idhaahday golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baaqashada markii labaad ee ay kulmi lahaayeen ku timid iyo kulanka golaha mustaqbalka ku dhex mari doona magaalada Muqdisho. Wixii war ay kusoo kordhaa wararka iyaga dambe iyo barnaamijyadana dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.